Doorashada way raagtay, aad ayayna u daahday.
Daaha faraha badan ee doorashada ayaa keentay in laga walwalo xaaladda adag ee dalka xilligan uu ku jiro oo lagu tilmaami karo mid hubanti la'aan ah. Dhinacyada siyaasadda ayaa sheegay in dalka oo aan doorasho waqtigeeda lagu qaban ay ka dhalan karto dib u dhac ku yimaada geedi socodka hanaanka doorashooyinka guud ahaan dalka. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo la hadlay Goobjoog ayaa sheegay in qalalaasaha ka taagan Itoobiya uu salka uu ku hayo doorasho la diiday.
Etoobiya khalkhalkan hadda ku dhacay ma jirin. Dad waxaa jiray annaga markaas muddo xoogaa faraha iyo inay nagula jireen, laakiin ayada burburkeeda lagama cabsanaynin. Marka adduunku waxaan la lahayn annaga xiriir fairly maaragtay stable ah. Hadda xoogaa waxaa moodaa in waxyaabo badan isbedeleen, in xiriir badan ay hadda yani aysan jirin oo awal jiray. Xiriiraha qaarkoodna ay hadda for whatever reasons ay aad maaragtay xiriir fiican u sameeyeen.
Isjiijiidka ka dhashay habka doorashada loo qabanayo ayaa sidoo kale loo aaneynayaa buuqa ka dhashay habka ay u socoto doorashada, waxaana fikirkaas qaba Dr. Cali Baashi oo ka faallooda arrimaha siyaasadda dalka.
Waxaana laga qaylinayaan waxa weeyaan iyadoo oo madax goboleedyadu ama madaxweynayaasha goboladu ay soo saareen nin kastaaba rabitaankiisa uu ku beesgareeyey doorashadii la rabay inay noqoto doorasho hufnaan, xalaal iyo xor ah, ummadda Soomaaliyeed u sinan tahay, rabitaankooda cidda ay rabaan ay ku soo saartaan. Broseskii ugu horreeyey ee ahaa in maaragtay doorashadu ay daah furnaato oo iyo brosesska ah in cidda soo xulaysa ergada lasoo xulahayo qaabka wax loo dooranayo inay noqoto qaab cad, intuba inaysan muuqan darteed ayaa qayladhaantan keentay. Marka waxaan leeyahay ciladaasi 90% waxay ka timid habraacii ugu dambeeyey oo khaldanaa. Hebel madaxweynuu rabaa iyo hebel ra-iisul wasaaruu rabaa iyo hebel guddoomiye baarlamaan buu rabaa. Madaxdii gobollada lafsadooda waxay isku bedeleen inay xubnihii ugu sarreeyey ee qaranka ay damacoodii ay maaragtay u hunguri taagaan arrintaas. Taasina waxay keentay nin kastaaba wax uu la golo tago oo arrintaas uu ku gaaro janjar uga dhigto inuu ka soo saarto gobolkiisa iyo deegaanka uu xukumo. Marka habraacii asaga ahaa oo noocaas ku beesgaraysnaa weli taagan. Marka guddigan hadda la keenay lafsadooda waxa weeyaan caqabado badan ayay wajahi doonaan, waayo madaxdii dowlad goboleedyadu inay ku qanacsan tahay arrinta noocaasa shaki baa ku jira weli.
Ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo mas'uul ka ah daadejinta doorashooyinka ayaa isagana sheegay in beesha caalamka ay joojiyeen gebi ahaanba kaalamada dadka abaaruhu ay saameeyeen, isagoo arrintaas sabab uga dhigay doorashada oo aan socon.
Doorashada way raagtay, aad ayayna u daahday. Saad la socotiinna markay wixii daahaan waa macno beelaan. Midda koowaad. Midda labaad, dalka dhaqdhaqaaqiisa waa istaagaa, ganacsigii waa taagan yahay, gargaarkii way taagan yihiin, wax kasto way kor ayaa loo lalay oo waxaa la sugayaa in doorashada ay dhammaato. Mar kastoo hadda abaarta ugu dambeysay aan gargaar iyo mucaawino aan weydiiyeyna, waxaa liigu yidhi doorashada ha la dedejiyo. Laakiin saaxiibaday dowlad goboleedyada, waxaan shacabka Soomaalida hortooda caawada ugu sheegayaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada aan u dedejino una soo gunaanudno sida ugu dhaqsiyaha badan hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Fadlan ila qaada, waa mas'uuliyad Rooble keliya ma saarno, wayna wada saaran tahay. Haddii aan ka bilaabo dhinaca midig, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Madaxweyne Deni iyo labada madaxweyne naga maqanba, waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada inaan u bilaawno una dardargelino, cagta aan furno, sida ugu dhaqsiyaha badanna aan sheegno waqtiga aan soo gunaanadayno.
Si kastaba, waxaa muuqanaysa in doorashooyinka dalka ay noqon karaan kuwo jiitamo in muddo ah haddii aan xal laga gaarin sida hadda ay wax u socdaan oo lagu tilmaami karo mid gabaabsi ah oo aan u adeegin danaha shacabka. Hanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.